Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan dood la xiriirta qofka Soomaaliyeed waxa uu xaq u leeyahay iyo weliba waxa isaga xaqa loogu leeyahay marka lasoo hadal qaado qoraalka qabyada ee dastuurka sida ku qoran iyo weliba qaabka uu caddeeyey qoraalkan qabyada ah. Masidiisa ayaa loo daynayaa ma wax baa laga bedelayaa? Arrimahaasi ayay doodan hadduu eeba ogolaado la xiriiri doontaa. Waxaana ku qabanaynaa ama idinku soo gudbinaynaa magaalada Muqdisho telefishinka Universal. Barnaamijka ayay igala qaybgalayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta aanan u gudbin, hase ahaatee bal aan ku horeeyo sida ay qeybaha kale ee bulshada u arkaan arrintaasi, inagoo waraysiyo gooni gooni ah la yeelanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo maanta in mawduuca aanu ka hadlaynay oo baarlamaanka yaallay aysan ahayn, haddana xuquuqdu mid qofka lagu leeyahay iyo mid isagu leeyahay wey. Ummadduna waaba isku mid oo mid si guud oo commona loo wada leeyahay iyo mid si guud la isugu leeyahay. Marka xuquuqda qofku uu leeyahay waxaa fiican in laga hormariyo xuquuqda isaga lagu leeyahay oo uu dadka la wadaago, si dalka iyo dadku ay dhibaatada uga baxaan oo looga wada tashado oo meel looga soo wada jeesto lana arko. Tiisu waxay noqonaysaa mid gaar ah, mid uu shakhsiyaad iyo ama saaxiibo ama ehel ay la qaban karaan oo markuu u bandhigto oo ay xataa caymis beeleed waxa la yidhaahda jira. Dadku Soomaali haddaynu nahay beelbeel baynu nahay. Caymis international oo adduunka ka jira innagana kama socdo. Qof kasta caymiskiisu beeshiisa ayuu ku xiran yahay oo uu magta la wadaagaa. Marka taas ruuxeed waxay ka mid tahay xuquuqda la wada leeyahay ama beel ahaan lagu leeyahay. Marka xuquuqda la wada leeyahay iyo midda la leeyahay haddii la wada ilaashado oo cid kastaa dareento xuquuqda lagu leeyahay, waa laga baxayaa dhibaatada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haween muwaadinka waddankuna xaq buu ku leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Waxa weeyaan qofku inuu noolaado oo naftiisa la damaan qaadiyo, amnigiisa iyo noloshiisa iyo hoygiisa iyo gurigiisa xaq buu leeyahay. Isagana waxaa xaq loogu leeyahay inuu cashuurta bixiyo, sharciga iyo qawaaniinta dalka u talana uu raaco oo aanu ku xadgudbin. Haddii labadaa la isleena, waxa weeye cashuurta waa wax dowladnimada ku dhisan tahay. Marka waxa weeye haddii cashuurta si fiican loo bixiyo, waxaa la helayaa adeegii bulshadaa la helayaa, waxbarashaa la helayaa, caafimaad baa la helayaa, waxyaaba badan baa la helayaa. Marka waxa weeye runtii xuquuqda muwaadinkuna waxa weeye xaq buu leeyahay, dalkuna xuquuq buu ku leeyahay. Waa dalka Ilaahay ku abuuray uu ku nool yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaashado, xaq u leeyahay inuu si khayraadka si wanaagsan uga faa'iidaysto. Maxaan ku dhahay, isna waxa weeye waddankii, maxaan ku xuquuqdii qofka waxa weeyaan wuu helayaa. Markaas inuu ku noolaado, si fiican ugu raaxaysto, ugu noolaado waddankiisa ayuu helaya. Marka waxa weeyaan xuquuqda qofka ayaa dhulku ma hadlayo, qofka xuquuqda laga rabaa inuu ilaaliyo. Muwaadiniinta laga rabaa dalka inay ilaaliyaan oo xaqiisa ay mariyaan, iyaguna xuquuqdoodii ka helaan, dheeftooda ka helaan. Marka waxa weeyaan waa arrin runtii aad iyo aad u ah munaasib u ah in ummadda lagu wacyigeliyo oo maxaan ku dhahay dadku ay dhiibaan cashuurta iyo dowladnimada waxyaabaha adkaynaya ee dhisaya inay ka shaqeeyaan iyo qaanuunka la ilaaliyo.
Dalka wuxuu xaq igu leeyahay inaan aniga wax u barto oo wax taro, bulshada soo saari karo. Sidoo kale education hadday noqoto dhanka caafimaadka, hadday noqoto dhanka waxbarashada, sidoo kale inaan wadankeena dhisno, environmentiga, deegaanada, waxyaabo badan uu xaq nagu leeyahay wadankeena, iyo inaan abuurno dhallinyaradeena isku xirnaano, cooperation aan wada sameyno si aan u tarno dalkeena iyo dadkeena. Dadkana waxay wax u qaban karaan inay dhalinyarada isku xirnaansho ay yeeshaan. Midda kale oo ah dalka waxa xaq aan ku leenahay annaga waxaan ku leenahay inaan ka helno xagga waxbarashada, sidoo kale xagga dhaqaalaha, sida xagga traininga oo kale, tababarada. Waxaan kaloo xaq ku leenahay annaga waxbarasho jaamacadeed haatan aan ka haysan dhan kasta ha noqoto. Marka dhankaas waxaan ku leenahay xuquuq waddankeena, maadaama aan Wax establish aysan ahayn. Marka waxaa ila gudboon in aan annaga waxbarashadeena isqaabilno oo waxbarano oo dalkeenna wax u qabsan karno, bulshadeena annaga soo saaran karno.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan nahay muwaadin Soomaaliyeed jecelna inuu ka hadlo waxa waajibku ku ah inuu qabto asaga iyo wuxuu waajib u leeyahay inuu helo. Marka waxaan kuu sheegayaa weriye, qofka bini aadamka ah Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay waxyaalo dhowra oo aan hadda sheegi rabo. Marka ugu horeyso, qofka Soomaaliga ah muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xorriyad, nabadgelyo. Midda labaad waa inuu helaa waxbarasho lacag la'aana. Midda saddexaad waa caafimaad, inuu helaa gargaar caafimaad oo xitaa at least hadduusan macnaha lacag la'aan mid micnaha u dhow in lacagta ay yaraato. Marka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo meel macnaha uu ammaan ku helo, meel uu ka dacwoon karo haddii dhibaato ay soo gaarto. Wuxuu xaq u leeyahay wixii isaga gaara meesha uu ka dacwoon lahaa, hadday ahaan leed saldhig, hadday ahaan leed xarun oo markaas oo loogu talagalay oo dadka macnaha loogu dacwo qaado. Marka waa wax weyn. Isagana wuxuu xaq u leeyahay in macnaha oo xaq loogu leeyahay isaga midda ay ku leedahay Soomaalinimada oo xaqa lagu leeyahay isaga waxa weeye waa inuu dhowraa Soomaalinimada, inuu dhowraa xaqa waddanka ku leeyahay, middiisa inuu ka horumariyaa midda qaranka. Waa in uu mar walba ku xisaabtamaa tiisa inay ka daran tahay midda guud ee waddanka ka dhexaysa. Sida marka uu noqdo muwaadin Soomaaliyeed oo mas-uuliyad qaado, waa in marka hore uu dhowraa mas-uuliyadda midda guud, tiisa ay dambaysaa. Waa in qofkaasi waxa qaranka dhibaato u keenaya inuu mar walba ka dhiidhiyaa oo si allaala siduu u qaban lahaa u qabto. Waa in macnaha qofkaasi uu lahaadaa waddan jacayl uu ku jiraa oo waddankiisa waxa dhibaatada u keenaya inuu ka baqadaa.
Ma kula tahay marka in waxyaabaha ku qoran qoraalka qabyada ah in sidooda loo daayo iyo in yani qodobada ay soo ku qoran oo kale in dastuur rasmiga laga dhigo?
Runtii dadka soo saara horta waxaan leeyahay mahadda ka gaadho. Waxaan leeyahay horta dastuurka 85% siduu u qoran yahay waa si aad iyo aad looga taxadiray, laakiinse qofka bini aadamka ee dastuurka dejinaayo waa qof bini aadan oo maskaxdiisa waa in un qof un dhaliil soo baxdaa. Marka waa jiraan waxyaalo yar yar oo u baahan in micnaha oo dib loogu laabtaa.
Waayahay daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo ka hadlayay bal sida ay u arkaan qoraalka qabyada ee ku aadan qofka Soomaaliyeed waxa uu xaq u leeyahay iyo weliba waxa uu loogu leeyahay sida ay u arkaan. Sidoo kale waxay ka hadleen in waxa ay ku kordhin karaan aragtaan ay qabaan iyo weliba in waxa laga dhimo. Waxaan markaan soo gaarnay qaybtii dambe ee doodda oo aan iyana ku jeexjeexi doono arrimahaasi. Waxaana igala qaybgalaya guddoomiyaha Majmaca Culamaa Udiinka Soomaaliyeed Sheekh Axmed Cabdi Dhicisow. Sidoo kale waxaa doodda nagala qaybgalaysa madaxa qaybta cilmi baarista ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Canab Axmed Ciise. Sidoo kale guddoomiyaha haweenka qaranka ayaa sidoo kale nagala qaybgalaysa barnaamijka Marwaa Canab Xasan Cilmi, iyo guddoomiyaha golaha saxafiyiinta ahna rugcaddaa saxaafadeed Yuusuf Cali Cismaan Yuusuf Farey. Marka hore bal waxaad kusoo dhawaataan telefishinka Universal, kadibna waxaan bal ku eegi doonaa doodeenna waxa ay idinla tahay markii aad akhristeen qoraalka qabyada ah in qofka Soomaaliyeed waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa isaga loogu leeyahay sidaad u aragtaan. Ugu horreyn waxaad kusoo dhawaataa guddoomiyaha Majmaca Culamaa Udiinka Soomaaliyeed, aragtidaada adigoo ku bilaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa telefishinka Universal howlaha runtii muhimka oo uu hayo ummadda, wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada waddanka dib u dhiskiisa insha Allahu. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa, salaamayaa akhyaarta, marwooyinka iyo walaalka igala qaybgalaya doodan. Allahna ka baryaa insha Allah inuu naga waafajiyo xaqa. Haddaan mawduuca soo galo, runtii Qabyadan qoraalkan dastuurka oo hadda socda, runtii waxaa muuqata horta in dadaal badan lagu bixiyey, Soomaaliduna ay dadaal ku bixisay, dowladda, beesha caalamka runtii ay dadaal ku bixisay, guddiga loo xil saarana runtii ay dadaal ku baxsheen. Haddii marka la fiiriyo qodobadan ka hadlaya xuquuqda muwaatinka uu leeyahay iyo waajibaadka laga rabo, horta asal dastuurka asalka ee bani aadamka uu leeyahay waa kan Allah subxaana wa tacaala uu dejiyey. Dadka alla abuurtay, mid alla rumeeyo raacay dariiqiisu isdhiibay, iyo mid diido gaalaba alla abuurtay. Wax kastana maarta qofka abuura ayaa u dejiya waxa uu ku dhaqmayo. Maala adiga maanta haddaa baabuur samayso, baabuurka qaabka lagu wadayo iyo sida loogu dhaqmayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofkaas sameeyey ayaa u sameeya u dejinaya, ee qof kale ma u deji karo, waayo qofka sameeyaa garanaya. Marka qofkan insaanka bini aadamka yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Isagu isma abuurin, cid kale ma abuurin, Allah ayaa abuuray subxaana wa tacaala. Allah marka garanaya waxa u baahan yahay, xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka laga rabo Allah garanaya, Allahna ku caddeeyey subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka uu noo soo dejiyey. Waka Allah subxana wa tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Marka xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay waxay ku dhan tahay horta shareecada islaamka. Dad muslimiina nahay, dastuurka haddaad fiirisana runtii waxaa lagu dadaalay in la waafajiyo walaalihii dejiyey juhd waxay ku baxsheen, runtii inay ka muuqato inay aada u tixgeliyeen shareecada islaamka. Runtii rag dad aqoon ulane ilaa heer inay ahaayeen taqriiban. Marka waxaan leeyahay horta markaan ka fiirso xagga xuquuqda, dabcan kamaal allah iskale kaamil waayo ma dhihi karo, laakiin hadda haddaad fiirisa guud ahaan waxaan leeyahay waxyaabihii asaasiga ahay oo qofka Soomaaliga oo muwaadinka xuquuqa u lahay maantana ka maqan Soomaaliya, oo runtii dhibaatada na haysta asalkeedu ay tahay in xuquuqdaasu ay maqan tahay, waa ku cadda runtii ilaa heer waa lagu caddeeyey. Waxay u baahantay marka in uu maarta si dhaba loo hirgeliyo, dadka la baro xuquuqda waxaa ilaalin kara dadka isla nool. Marka saas anigu intaas ayaan arkayaa.
Waaya Sheekh Axmed Dhiso, waxyaabaha qaybta ka ah qofka xaqa u leeyahay waxaa lagu soo daray oo ka mid ah in qof kasta oo dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda loo aqoonsado inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, in sidoo kale qof asalkiisu uu yahay Soomaali isla markaana uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in qofkii soo korsada oo Soomaali ah qof kale aan u dhalan in sidoo kale la siiyo in muwaadin laga dhigo ama loo aqoonsado muwaadin Soomaaliyeed. Qodobadaasoo kale ma u arkaysaa inay yihiin kuwa sidooda loo deyn karo? Waa is leedahay qoraalka ha lagu soo daro rasmi laga dhigo?
Waxaa la marka badda qofka la soo korsoo kale markii la yidhaahdo qofka soo korsaday, waxaa waaye waxaa jira waxa la yidhahda islaamku waa qaba waxa la yidhahda tabani, qof qof soo korsada waa jiraa. Waxaa la marka waxaa la fiirinaya qofkan qofka soo korsaday sideebuu ku soo korsaday, soo ku soo galay. Qofkan uu soo korsaday ma wuxuu helay qofkan isagoo cunug yara oo meeluu ka yimid aan aqoonin oo asalkiisa hore una aqoonin ayuu helay, mase wuxuu helay asagoo cunug yar ha ahaado laakiin asalkiisa u yaqaanin oo in la dhalo in hebel hebel uu yahay la og yahay ou helay? Waa la kala fiirinaya si kastoo kusoo helo horta qofka. Haddana dastuurkana kuma cadda. Wuxuu qaadan karaa soomaalinimo ee asiga aabba u ah ama hooyo u ah lama dhihin. Islaamka waxuu qabaa qofkaas soo korsato aabbo uma naqan karti, aabbo uma ihid, uma ihid hooyo haddaad soo korsatay. Keli waxaa tahay qofkii soo koriyo dhaqaaleeyey ayaa tahay, laakiin aabbihiis haddaad taqaano, aabbihiis waa aabbihii dhala, aabbihii dhala ku magacaabaysa. Haddii aabbihii aadan aqoonin, waxaa waaye waa addoon Ilaahay subxana wa taala, magac kala sii, laakiin adigu aabbahaan uma sheegi kartid.
Laakiin inuu Soomaali noqdo maadaama adiga soo korisay wax ka mamnuuca ma jiraan, oo taas waxaa waaye maaragtay waa nidaam mucaamaro. Marka inuu Soomaali noqdo xadgudub ma aha runtii.
Waayahay, markan waxaan u gudbayaa madaxa qeybta cilmi baarista ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka, Canab Axmed Ciise. Markii aad eegtay, Canabay, maxay adna kula tahay aragtidaada ku aadan qofka Soomaaliyeed waxa uu xaq u leeyahay ee ku qoran qoraalkan qabyada ee dastuurka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo horta xuquuqdii asaasiga ahayd oo uu ku lahaa dalka, oo ah in nabadgelyo uu helo, inuu helo muxuu ahaayey waxbarasho uu helo, inuu helo horta wuxuu Soomaali ku ah. Wuxuu Soomaali qofku ku noqon karaa inuu amni leeyahay, amni uu haysto. Wuxuu ku noqon karaa haddii lagu samagol yahay inuu haysto waxbarasho, caafimaadka haysto, noloshiisu ay haysato waxay ku noolaan lahayd ayuu xaq u leeyahay qofka Soomaaliga. Qofka meeshaan waxaan qabaa anigu ka duwan qofka ah qofka Soomaaliga oo aan dalka ku dhashay, qofka la soo koriyay midda ka duwanaan qabaa aniga. Qofka ku dhashay dalka oo Soomaaliga ahayn wuu ku dhalan karaa, laakiin anigu waxaan qabaa jinsiyad Soomaaliya lama siin karo.
Inaan la siin.
Waa ku dhashay, laakiin jinsiyad Soomaaliyeed ma qaadan karo. Haddaanan ka matalaynin dadkeena dhoofay oo qurbaha tagay oo la siinaayo muxuu ahaaye dhalashada la siinaayo. Annaga Soomaaliyaan nahay, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku afaan nahay, jinsiyad kala duwan ma qabno. Dadkaas loo tagaayo qaxootiga loogu tagaayo way kala duwan yihiin Soomaaliya. Marka anigu waxaan qabaa inaan qof dalka Soomaaliya aan Soomaali ahayn una jinsiyad Soomaaliyeed qaadan karin.
Marka ma leedahay ha la bedelo ama iyadoo dhanba dastuurka ha laga wada reebo, ma wax lagu bedelo uu fikir kale ayaa haysaa oo yacni u dhacaya ama noqonaya macno kale?
Waxaan leeyahay anigu Soomaaliya Soomaali baa leh, maadaama Soomaaliya Soomaaliya ale ay tahay, inkastoo laga yaabo in dadku fikiro kale ay kala qabaan, anigu waxaan aad ugu sii dheganahay qodobkaas sideedaba inuusan noo qaadin.
Waayo, isla qodobada waxaa ku jira muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u dhashay jinsiyadda Soomaaliyeed waxay haysan karaan jinsiyado kale. Sida tusaalahaan waxaad tusaale usoo qaadanaysa in ayagoo Soomaali ah marka ay tagaan qurbaha oo kale la siiyo dhalasho kale. Marka maxaa diidaya in qofkii Soomaaliya asna ku dhashay oo ubadal ku barbaaray in la siiyo?
Horta Soomaaliga jinsiyadda kale la siiyey waa Soomaali ay danu ku qasabtay, ma ahan Soomaali dan la'aan tegay oo asagoo dalkiisoo nabada tegay maaha. Waxaa ku qasbay nabad la'aanta. Marka dalkeenu heerkaas markuu gaaro ayaan ku darsan karnaa dastuurka tan saan qabaa.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay madaxa qaybta cilmi baarista ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka, Canab. Markan waxaan soo gudayaa guddoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Canab Xasan Cilmi. Waad dhegeysanaysay qaybihii kaa horreeyey ee dooda, weliba qoraalka qabyadana hortaada ayuu yaallaa. Maxaad is leedahay fikirhaan aad qabtaa in arrimahan lagu soo kordhiyo ama sidooda loo daayo ama wax laga bedelo?
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamaya dhammaan walaalaha marti sharafta meesha ee fadhida idaacadda Universal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Haddii aan ka hadlo labadan qodob oo midna yahay muxuu qofka Soomaaliga xaq u leeyahay, midna ah
Maxaa xaq loogu leeyahay?
Maxaa xaq loogu leeyahay? Horta qofka Soomaaliga ah hadda innaga dalkeena haddaynu ka hadalno waqtigan aynu joogno ma dhibaatadii inoogu dhacday waddankeena waa qodobka keliya aan u malaynayo inuuna ka maqan yahay, gebigooda baynaga lumay haddaan Soomaali nahay. Kaasoo ah aad moodo ummaddii Soomaaliyeed maanta inay labadaba ka gudubtay, kii islaamka iyo kii qofka aadamiga uu xaq adduunka aan la lahaynba. Okay, qofka Soomaaliya waxa xaq u leeyahay waxaa ka hadashay walaashay Canaab oo ah inuu nabadgelyo helo, inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, inuu dallaawo uusan noqon. Qofkaas uu dallaawe uusan qofka Soomaaliga sida haddayna haysata dhibaatadayna haysata dallaawan adduunka ka nahay, innagaana keensanay, kolley innaga gacmeena ku keensanay. Maanta dalkeeni baahi weyn baa loo qabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan qabaa inuu xaq u raadinayo maanta waddankiisa meeshii ugu dambeysay ama og yahay. Marka ugu horeysa dalku waxaa weeye Ilaahay baa inagu baro, Ilaahay baana siiyey, xaquuqdiisana innaga dhexdeeda ku jirtaa. Sidan hadda ay u qoran tahayna Kolley de waa qodobka meel kale kusii faahfaahinayaa qodobkan. Waa anigu kolley waa ku qanacsanahay. Qodobka labaad oo ah in qofku hadduu korsado qof 8 jir ilmo caruura, innaga dalkeenu waxaan xuduudo la leenahay dowlado dariskeenna ah sida Kenya, Etoobiya, maaragtay Jabuuti. Xuduudaheennuna waa furan yihiin. Hadda muddada 20-ka sanana xadkay ka baxdeen oo dadku waa movement, waa dhaqdhaqaaqaya, waa socsoconayaan, dadkeenu dhul shishay ku wada maqan yihiin. Marka haddaynu inagu nahay dad muslima, dalkeena Soomaali, cunug 8 jir oo dalka Soomaaliya gudihiisa lagu koriyey ama waag qof Soomaaliya uu korsaday, anigu waxaan qabaa in la siiyo aqoonsiga iyo dhalasho iyo aqoonsiga Soomaaliga ah in la siiyaan qabaa anigu. Waayo markii haddeer inagu ma aha qaxan keliya ma jirin Soomaaliya. Xilligii hore ee Soomaalidii hore ama dowladihii hore dadku way lahaan jireen baasaboorro, sida dad ku dhashan jiray. Soomaalida weligeed way socon jirtay. Dad dhalasho Yaman wataan arkay, dad iyo Cadan dhalasho wataan arkoo baasaboorro ku leh, Jabuuti oo kale oo hadda business ka qaata oo lacaga laga siiyo. Marka waa la siin karaa qofka baan qabaa anigu, hadduu yahay qof muslim oo iska dal maca ruuska jira kursatee kee dadka kan maaragtay. Innaga adduunka xidhiidh baa jira caalami oo adduunka lala leeyahay. Qofka diintiisa iyo waddankiisu dee inuu ilaaliyo xaq uu leeyahay. Laakiin hadda berri ka maalin waddankeena waa lagu soo noqon doonaa, dadkiina waa iman doonaa, waa la maalgashan doonaa, waxaa kameriyaa iman doona oo waxbaa soo geli doona. In la xakameeyo oo la ilaaliyo dastuurku waana ku qoran tahay sidaan ka aragno. Laakiin aqoonsigaas qofku waa qaadan karaa laba basaboor. Haddaba waa sitaan baarlamaanka ugu wada jiraa dowladda, kulli laba basaboor bay wataan, kii Soomaaligana waa wataan, kii dowladda kalena waa wataan. Marka adduunkan ka midno kama goonin. Marka waa qabaa anigu dukumentiga la siiyo.
Waayahay, Marwacana, ma qabtaa in sideedda qodob uu soo qodobeeyey dastuurkan sidooda loo daayo? Isleedahay wax baa ka dhimanaya lagu soo kordhiyo, sida arrimaha xusasa oo nabadgelyada in la helo iyo caafimaadka oo kale in lagu soo kordhiyo, maxay kula tahay?
Horta sideedda qodob waa isha wayna wada marinay. Qofku in lagu soo kordhiyo, haddii in lagu soo kordhiyo waan qabaa in marka ugu horeysa qofku xaquuqdiisa uu wadanka isagu uu ku leeyahay uu helo, kadibna isagu xaquuqda lagu leeyahay. Betela waxaan kusoo darayaa xilligii dalkeenu uu dhisnaa, dowladdii dhexe joogtay, kulli dadkan wax wada bartay oo dhan dalkay wax ku bartay, bilaash bayna ku bartay, cashuurtii dalkayna wax ku bartay. Xaqii marka maanta dalku ku lahaa, iyagoo og in maanta dalkii u baahan yahay oo burburay oo dhin kasta amni darra ha ahaato, caafimaad darra ha ahaato, waxbarasho la'aan ha ahaato, dhibaato ha ahaato, inay maanta geliyaan aqoontii iyagu markii hore dalku siiyey ama cashuurtii dadka masaakiinta ee xaabada iyo biyaha keenayay wax lagu baray oo jaamacadaha ugu waaweyn aynu ku lahayn oo waxbarasho wax kusoo bartay. Ila walaalkay baa jooga oo markaas dadkii jaamacadaha kusoo dhigtay ka mid ahaa, inuu maanta ka helo ay geliyaan, anigu waa qabaa in lagu soo kordhiyo oo dalku abaalku lahaa iyo dadkii wax ku bartay ilaa heer professor, heer jaamacadeed ku maray, inay maanta xuquuqdiisa geliyaan oo ka helo maanta xuquuq.
Waayo, aad iyo aad ayay umahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka Canab Xasan Cilmi. Markan waxaan usoo gudbayaa Yuusuf Cali Cismaan, Yuusuf Faray, oo dhankayga midig fadhiya, isla markaana ah rugcadaa dhanka saxaafadda, wax badan arrimahan indhaha ku hayay, ahna guddoomiyaha golaha saxafiyiinta qaranka. Yuusuf, marka hore soo dhawow, kadibna qodobadan ay kasoo sheekeynayeen asxaabta kale ee nagala qaybgalaysa dooda waad dhegeysanaysa siday u dhacayeen. Maxay tahay adi markaan aragtidaada ku aadan in dastuurka qabyada hal sano ayuu qoran yahay? Marka ma is leedahay guddigan waxa ay sheegeen in gebagabadii aruurinta fikradaha dadweynaha ay ku jiraan, ma is leedahay marka sidiisa ha loo daayo qodobadan? Ma is leedahay ma waxaa ku muuqanaya waxyaaba is leedahay ha la bedelo? Ma tabaysaa waxyaabo laga tagay oo aad is leedahay lasoo kordhiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay adiga iyo ka qaybgalayaasha saaxiibada igala qaybgalaya dooda intaba. Horta marka hore dastuur waa kal alla noo soo dejiyey. Dad badan baa muran horta la soo fadhiyo leh waxaan la qorqoranayo waa wax kale. Horta waxaan waa wax afgarasho ah oo la doonayo in dadku ay isu afgartaan, sida waa lacagahoo kale oo afgarasho, waxaan waa afgarasho. Marka la leeyahay xuquuqda qofka lagu leeyahay iyo qofka waajibaadka saaran iyo xuquuqda uu leeyahay, labadaba shareecada islaamka siishu hadaayo Sheekh Axmed u sheegay ayay horta ku cad yihiinba. Marka xuquuqda asaasiga oo qofka isaga uu leeyahay oo ay ka mid tahay inuu noolaado, inay ka mid tahay inuu nabadgeliyo uu helo, inuu ra'yigiisa cabiro, inuu kulano sameeyo, banaanbax inuu sameeyo, In hoygiisa la xurmeeyo oo hoygiisa maaragtay aan la faragelinin, arrimaha yani gaarka uu leeyahay qofku inaan la faragelinin, inuu ka qayb galo siyaasadda, inuu ka qayb galo, inuu helo shaqo meel uu ka shaqaysto inuu helo, waxyaabahaas waa waxyaabaha asaasigu ah. Wax aad yani dadku aad looga hor yimaado, Soomaalida aad loo nacbaya, waxaa ka mid ah xorriyatul qowlka in aad looga hor yimaado, la yiraahdo laga hor yimaado, iyo kulanada iyo banaanka. Marka midda kaloo isaga laga rabo waajibaadka saaran waa inuu dalka difaacaa, waa inuu dalka sirtiisa dhowraa, waa in maaragtay uu yahay qof maaragtay muwaadin yani Soomaaliyeed oo dhab ah. Marka waa kuma marka muwaadinka Soomaaliyeed? Waa kan dalkiisa, naftiisa iyo yani xooggiisa iyo maalkiisaba inta u hura.
Waayahay Yuusuf, qoraalkan waxa ay guddiga inkastoo uu qabyahay inay sheegeen in loo baahan yahay in bulshada ay dhammaystiraan. Waxa uu qoran yahay muddo hal sano ah, dadkuna waxaa laga ognayay fikro kala duwan, iyagoo laftigooda qaar dibadda ay joogaan oo magaalada aysan ku sugnayn, qaar la siiyey iimaylo ay yani aragtidooda kusoo dhiibi karaan oo ay wixii laga bedel lahaa iyo wixii laga kordhin lahaa. Xaalad dalkuna goobjoog ayaan u wadanahay sida ay wax ku socdaan. Marka waxaa ku jira hadda qodobadan kale oo sida gaarka ugu doodeen oo kale, ubad u muuqanaya inuu yahay 8 jir waalidiintiisana aan la garanayn, tusaale ahaan in uu noqdo muwaadin Soomaaliyeed moo arkay.
Cunuga 8 jirka ah, 8 sano cunuga jir 8 jirka muwaadin Soomaaliyeed ma noqon karaa?
Oo aan la aqoonin waalidiinta.
Oo aan la aqoonin waa noqon karaa, muwaadin Soomaaliyeed waa noqon karaa ayaan qabaa anigu. Marka laakiin dhinaca la rabo inaad tiri waxbaa in lagu daro u baahan tahay, waxaa ka mid ah xorriyatul qowlka laftirkiisii dadka ma yaqaanin in la baro, yacni qaabkii laftirkeeda xorriyatul qowlka, yacni cabirka ra'yiga iyo kulanada iyo banaanbaxa, kulanada iyo banaanbaxa laftirkooda ayaa u baahan. Dadku ma wada yaqaanaan, weli maysan kulmin.
Codkooda inay
Xorriyadda hadalkana oo hadda maadaama baryahan dambe idaacaduhu markay bateen waxoogaa u baahan tahay in dadkii laftirkooda la bara. Waxaa jira qaab xorriyatul qowl adoo sameynaya aad dad u gafaysid.
Waayahay, aan markaan kusoo laabto Sheekh Axmed Dhicisow, waxaa sidoo kale noogu jira qodobadan qof kasta oo ku dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda in jinsiyad ahaan loo aqoonsado Soomaaliya. See u aragtaa?
Runtii qodobkan, qodobka 11aad faqradiisa koowaad oo dhahaya qof kasta oo ku dhasha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhalasho ahaan waa Soomaali, runtii waa qodob runtii u baahan aad in loo dul istaago. Aniga laba meelaan ka fiirnaa. Horta marka ugu horeysa magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa magac been abuura, magaca Soomaaliya isku raacda ma aha, magaca shacbiga Soomaaliya istiftaal loo weydiiya ma aha. Jumhuuriyadda Soomaaliya waxaa u naqaanaa Jumhuuriyadda Soomaaliya. Marka in la yidhaahdo Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa been abuurasha runtii, waa sharci ku kadibha federaalka waa sharci, waa sharci ku tubasho.
Federaalka.
Mana ahayn in runtii lagu dhigo dastuurka iyadoo aan afti loo gelin shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed 61-dii dastuurka la dejiyey afti looga qaaday, wuxuu doortay Jumhuuriyadda Soomaaliya. Meel kadib uu ku doortay Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma jirto. Marka waxaa muuqanaysa in lagula qasbayo magacan federaalka, waxaan rabnana ma aha. Haddii shacbigu rabaa ka soo baxo hala weydiiyo. Marka horta taas waa aadan runtii aan u diidanahay. Dhinaca labaad, qof kasta oo ku dhashay Jumhuuriyadda Soomaaliya waa Soomaali, waxay ka horjeedaa qawaaniinta adduunka o dhan ay ka horjeedaa. Laguma naqdo jinsiyad, laguma helo in meesha lagu dhasho. Shareecada islaamkana waa kasoo horjeedaa oo sharciganaga saxda ah ma sharci ka lahayn, midka xataa bini aadamku degsadana waa kasoo horjeedaa. Marka waa qodob runtii aad u ximbaarsan khatar. Waxaan ka codsana, waxaan arka soo jeedinaa qodobkaas in aad loo dul istaago. Waa qodob khilaafsan shareecada islaamka iyo xataa qawaaniinta bini aadamka u degsado.
Waa dhegeysanaysaa Sheekh Axmed Dhicisow, gudoomiyaha majmaca culamaa diinka, sida uga hadlay ee arrinta federaalka iyo weliba tan jinsiyadda. Yuusuf.
Waa horta aan ka hadalna federaalka marka leeyahay. Horta Jamhuuriyadda Soomaaliya siduu hadda Sheekh Axmed Dhicis uu ka dhawaajiyey waa run, Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaanaa.
Federaalna dhib badan ayuu keenaya horta. Haddana waa nagu hayaa wax la yidhaha federaalka, sababtoo ah dhaqanka Soomaalida maba u samaysan wax la yidhaha federaal, waayo Soomaalidu waa xoolo dhaqato reer guura ah, weli maysan noqonin xoolo raacato, waaye maysan noqonin xoolo dhaqato. Marka xoolo raacato xuduudka u samaynaysid oo aad leedahay federaal laba gobol israacday ee xagga uma gudbi karaa, xuduudkoodu waa halkan iyo hadda kadib baa xuduud loo samaynayaa, dadkeennu sida looga dhaadhiciyo waa dhib leedahay marka.
Waayahay, Canab Xasan Cilmi, maxaa ku daraysaa?
Mid waa qodobkan federaalka. Qodobka federaalka waa run, waa la qabaa siday labada sheegeen walaalkay Fare iyo Axmed. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waa mushkilad labaad oo nalagu abuurayo federaalka. Hadda ka horna ilaa seminaar weyn oo ay sameynaysay hay'adda Shaqaysa ilaa 200 oo qof ilaa 300 oo qof aan laga qayb galay, dhammaan ummadii Soomaaliyeed oo ka soo horjeesay federaalka in la weydiiyo ummadda Soomaaliya.
Federaal.
Horena waa loo weydiiyey, haddana in la sii weydiiyaan rabnaa anagoo ka faa'iidaysanaa ilaacadda Universal. Waa mushkilad noo bedelaysa qabiilkii, diintii aan xaq ahayna nalagu leynayey ee naloo soo galay kitaabka oo kale, barnaamijkii qabiilka, kii hogaamiye kooxeedka, kii qoloqolay gobol gobolka duulka, waa tii oo uu noo fududaynayo. Dadka waxay noqonaysaa inaanu ku mashquulno haddana muddo 20 sano kale ah ama 10 sano kale ah aanu qoqob iyo dhuldhul ku kala mashquulno. Qodobka labaad ee sinjiyadda, dadkeena waa tegey, waa boqoolay dhul fara badan oo ay dhaqankooda iyo diintooda iyo dalkooda midna ay garanayn bay tageen. Dad badan oo carruurihii laga wada qaatay baynu ognahay saan maqalay. Dad badanoo waxaan maqalay berigii dhaweyda in Mbagathi la fadhiyay yimi iyagoo yidhi Kristan baan nahay Soomaaliya, waxaana rabnaa kuraas. Waa tii ay yimaadeen Mbagathi. Dadkaas laftigooda waa Soomaali, sinjiyaddii magacii baa kula leeyahay, aabihii iyo hooyadii adeeradii waa la garan iyo familkiis. Beri hadduu soo fadhiisto oo yidhahdo anigu diintanaan wataa, haddaan qodob ka hortaga la helin, yaa diidaya dalka inuu wax ka qabto? Taasna waa in lagu xaqiijiyaas oo lagu caddeeyaa in dadkaas inaga boqolay ee inaga tegay oo berri la iman kara camal kale iyo diin kale iyo sinsiyadiina kula leho Soomaaliya. Anigu haddaba Kristan reer hebel hayaa wax iga qaadaya, hadhowna waayi maayo cid u hiilsan, because qabiilku waa la baabi'iyey, waa jahliga ugu weyn ee madaxa naga digay oo qalbiga naga digay oo magaxa naga digay. Marka hadhowna garab waayi maayo.
Waayahay, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee dooda. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu xaqa u leeyahay waan ka soo wada hadalnay. Maxaa isaga markaan xaq loogu leeyahay ayaynu imaanay. Waxaa dastuurka qabyada uu qorayaa qodobo dhowra oo ilaa iyo 6 gaaraya, oo ay ka mid tahay in qofka uu noqdo wadani daacada, in sidoo kale qofka uu qayb ka qaato howlaha iyo waxtarka dalka, inuu horumariyo waalidnimada, inuu horumariyo midnimada qaranka, iyo ugu dambeyn in uu barto isla markaana uu difaaco dastuurka. Waayahay, bal maxay idinla tahay aan ku hormaro in qodobadan ayagana ay yihiin kuwo dhaxalgala oo aad isleedihiin sidooda ha loo daayo, waxa lagu kordhiyo, in wax laga tagay oo aad tabaysaan? Aan ku soo dhaweeyo madaxa qaybta cilmi baarista wasaaradda arrimaha gudaha, Canab Cali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan leeyahay qofka waxaa xaq loogu leeyahay, qofka waxaa la xaq loogu leeyahay muwaadinka ah ee Soomaaliyeed in uu horta yahay wadani daacad ah oo ay ka dhab tahay wadaninimadu. Lama rabo in uu iska raadiyo wadaninimada, inuu difaaco dalkiisa wax meel kasta oo ay la tagto, in uu hormariyo dantiisa shaqsiyaad, uu ka hormariyo danta dalkiisa, in uu yahay qof muwaadinimadu dhiirigeliya muxuu shacabkiisa kale.
Waayahay Canab, markii aad eegtay qoraalkan qabyada ah ee 60 qodob oo uu ku soo koobay qofka waxa xaqa loogu leeyahay, ma is leedahay waa kuwo rasmiya oo loo qaadan karo in la rasmeeyo oo laga dhigo qoraalka ama dastuurka rasmiga ah ee Soomaaliya, amba waxaad is leedahay ku muuqanaya in wax laga bedelo markaad eegtay, sidoo ayaa loo daayay?
Horta aniga midaan waxaan u arkaa in sideeda loo daayo.
Waayahay, aan u gudbo markana gudoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka. Canab, waad dhegeysanaysay madaxa qaybta cilmi baarista oo ka horreysay, qodobada qoranna waad akhrisay. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in la horumariyo midnimada qaranka iyo sidoo kale in la horumariyo la xisaabtanka iyo dhowridda talinta sharciga. Sidaa marka ayagana qodobadan waa kuwa loo qaadan kara sidooda rasmiyan in dastuurka lagu soo daro, ma kuu muuqanaysa in wax laga bedelo? Maxaad dhihi lahayd?
Waxa xuquuqda dal xaqa loogu leeyahay waxaan ku dari lahaa anigu halkan haddeer aanay iga muuqan Marka qofka aynu ka hadalno asaasigiisii wixii maaragtay in lagu daro oo weliba aan ka leeyahay lagu daro qodob ah wasaaradda waxbarashada in wadananimo dadka la baro ku kordhiyo qodobkaas. Meesha Soomaaliya ka bilowday waxaa weeye waxaynaan garanaynba waddankeenii waxa uu yahay, because waddanku xaq buu inagu leeyahay, waa keenay, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa inagu beeray. Waxa inaga maqan oo inaga lunsanna waa qodobkan wadaniyada aan marnaba meesha lagu soo diray. Anigu waxaan qabaa in duruus laga dhigo oo lagu daro waxbarashada oo iskuullada, manhajka iskuullada lagu daro, in dalka dadka lagu bilaabo wadannimada markuu qofku yahay iskoolka u hooseeya uu joogo dugsiga koobaad ilaa dugsiga ilaa heer jaamacadeed, in dadka wadaninimada la baro in lagu daraan qaba.
Waayahay, anigu waa mahadsan tahay. Markana guddoomiyaha Majmaca Culuumadiinka Sheekh Axmed Dhicisow, waad eegeysa, waad dhegeysanaysay Canab oo ka horreysay. Maxaad isleedahay adigana qodobadan qofka wax xaqa loogu leeyahay waxbaa ka dhiman bas ha lagu daro ama ha la bedelo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobadan waxaa muwaadinka waajibka saaran, waxaan sida xoogaa waxyaabaa ka dhiman, waxyaabaa ka dhiman waxaa ka mid horta mas'uuliyadda sideeda. Waxaa la yidhaha mas'uuliyadda qof kastoo bini aadama, sida shareecada islaamka caddaysay, waa mas'uul. Nabig wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo in ka miduhu waa qowsaar, waa ilaaliya, cashan xilaa saaran, xilkaa saaran Alla saaray, xilkaana waa la weydiinaya. Marka qof kasta horta waa mas'uul. Mas'uuliyadda marka qofka saaran saddex ay u qaybsantaa: mas'uuliyad ka saaran xagga Allah subxaana wa tacaala, waxaa Allah uu ku waajibiyey inuu Alla rumeeyo, in Allah subxaana wa tacaala inta Alla u waajibiyey inuu rumeeyo rusushiisa, kutubtiisa, malaa'igtiisa, yowma alqiyaamada. Cashan mas'uuliyad ka saaran xagga Allah subxaana wa tacaala, xagga rabbigiisa, iyo mas'uuliyad ka saaran xagga kayrkiisa, ama dad ama khalqi kaloo Ilaahay abuuray, dhulka, geedaha, xayawaanka, kulli mas'uuliyad ka saaran, iyo mas'uuliyad ka saaran xagga naftiisa. Saddexdaas ay u qaybsanayaan mas'uuliyadda. Waxaa muuqata marka qodobadaanu waxay xoogga saareen saddexdii mas'uuliyadood hal mas'uuliyadoo ka mid ah, midda ka saaran xagga kayrkiisa, khaas xagga waddanka ay xoogga saareen. Labadii kaleoo muhima way xoogaa waa ka maqan yihiin. Marka waxaa horta waxaa ka maqan kow, qofka mas'uuliyadda xagga rabbigiisa ka saareed. Qofka mas'uuliyadda xagga rabbigiisa ka saareed doona hagaajin, wax kale ma hagaajin karo.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Axmed Dhicisow. Markana gabagabadii ayaan soo gaarnay, waxaan u gudbayaa guddoomiyaha golaha saxafiyiinta Yuusuf Cali Cismaan Yuusuf Faray. Waad dhegeysanaysay Yuusufo qaybihii kale ee ka horreeyey sida ay uga hadleen iyo waxyaabihii laga tagay oo isdheheen ha lagu soo kordhiyo. Adiga maxay kula tahay?
Cabdiqaadir, horta waa mahadsan yihiin qaybaha igala qaybgelayay doodan, sida wanaagsan ayagu fikirkooda uga dhiibteen. Balse haddii waajibaadka saaran muwaadinka waa wax culus waaye. Marka wax culus marba hadday yihiin, anugu horta waxaan ku tali lahaa dastuurka kan qaybo fara badana ka maqane, dadka ka maqan oo ay ku soo darsan qolyihii meel isku urursado waxa kutubkan quruxda badan noo soo qoray, dadka ka dhiman ha u yeeraan si iyagana wax ugu soo daraan. Waayo waxaad arkaysaa markaad fiirisid qofku waxay ku leeyihiin qofku waa inuu noqdaa Waddani daacadda noqdaa ma aha, qofku iskama dhigi karo Waddani, waa inuu yahay. Marka meel waxay ku leeyihiin federaal bay ku sheegayaan, meelna waxay leeyihiin midnimada qaranka. Federaal iyo midnimada qaranka say isku qabad siinayaan ayaga ka rabnaa. Waa meelaha wareerka ka taagan yahay oo ereyada isku celcelinayaan. Midnimo qaran mar haddaad tiri, haddana aada leedahay federaal baan dhiirigelinaynaa iyo xuduuddaan samaynaynaa, waa hagaag, idinkaa idinka sugaynaa saa wax yeeli lahaydeen. Marka qaybaha ka maqanna ha lagu daraan leenahay, waxyaalo badan bay talo ka bixi lahayn oo ay diidi lahayn, waxaas ka hor imaan lahayn marka.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa inta barnaamijka igala qayb gashay, gaar ahaan guddoomiyaha Majmaca Culamaa Diinka Soomaaliyeed Sheekh Axmed Cabdi Dhicisow, madaxa qaybta cilmi baarista ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Canab Axmed Ciise, Gudoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Canab Xasan Cilmi iyo weliba guddoomiyaha golaha saxafiyiinta ahna rugcada saxaafadeed Yuusuf Cali Cismaan Yuusuf Farey iyo qeybihii kale ee bulshada ee iyana aragtidooda halkan ka dhiibtay. Intaynu barnaamij kan lamida ku kulmayno, dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Qaalid Maki Xaaji Banaadir, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulaan waa idinla socodsiinayey. Intaan daawadayla barnaamij kan lamida kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.